Calanka buluuga Somaliland dhexdeeda lagama qaadan, odarkiisna Ceel Afweyn baa laga qaatay. Maxaa u harsan? Waa kacdoon. Waxaa u dheer dil joogto ah oo sidaas canadoo kale ah oo dadka dhowda un laga saaray, lagu leeyahay xukuumaddaa dishay. Qardho quman baan ka qaylinayee, ma haddaan galay qaaba qawseen. Hadda xaaladaha isbarkaday ee wax laga qaban halkaa ka jiraa, maalin dhow Laascaanood tuun baa sanaa ka qarxaysa, Muuse Bixi laga soo qaaday. Inteeba adu ka qiyaas qaada halkaa, staff baa dhabarkiisa taagnaa, ka qiyaas qaado xaaladda amniga waddanku halkay taagan tahay.
Aanu madaxweynihii qaranka hayn, ma wax eeba haddii madaxweynaha uu ilaaliyo nin askariya ammaankiisa? Arrintaa maxaad adugu uga dhigaysaa wax dembiya amba khalada amba foolxumaad ugu tilmaamaysa adugu? Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiyaan xoghaye ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oon wax ka weydiin doono xaaladda guud ee uu dalku ku sugan yahay. Xoghaye, soo dhawow, waa kugu soo dhaweynayaa Saab TV, waanaan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Bal waxaad warbixin naga siisaa gobolladii bariga, gaar ahaan gobolkaadu ka soo jeeday, xaaladiisa amni, ta dhaqaale, bal hadda faahfaahin naga sii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay weriga. Runtii gobollada bariga Somaliland oo gobollo xasaasi ah marka la eego Somaliland inteeda kale, gobollada ugu xasaasisan waa gobollada bariga. Waxay xasaasi u yihiin, kow, ilaha dhaqaale ee xukuumadaha hore uma gaadhaan, yaala kuma badna. Maamul daadejinta gobolladuna sida Badhan oo kale way ku yartahay. Marka dermaa taallay oo derma Somaliland dhigtay oo qadiifad Somaliland oo dhan lagu wada fadhiyo oo darafka gobollada barigu ayaa ka jirtay. Waad ogtahay oo xaaladda Laascaanood dee maanta cid lagu tilmaamaya ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel wanaagsan baa xadiro xaalkeedu maraya. Ceergaabo qudheed iyo gobolka Sanaag barbaa dhaqdhaqaaq laga sameeyo. Dhaqdhaqaaqii haddana waxaa isu kacay dadka deegaanka gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa gobol ballaaran, beelo badan baa dega. Marka intay maamulkii dowladda ka yimaadeen bay iyagu guddi dhisteen amniga oo beelihii gobolka wadadegi jiray. Waxay qorshaysteen inay wadajirkooda iyo nabadooda ay ilaashadaan. Maamulkii gobolkana og bay ku siiyeen inay guddidaas jirto, nabadgelyada ay kala shaqaynayso. Laakiin xukuumadda maamulka horumarkeedii gebi ahaanba uu ka gaabiyey. Gobolka Sanaag waa gobol ballaaran. Haddaad eegto xitaa xagga khayraadka iyo dadka ku nool, gobolkaasi waa gobol aad ballaaran. Waxaa jira dadku waxay maceeshan jireen ama ku nolol maalmeedkooda ka heli jireen, waxay ahaayeen dee maceeshada ka soo baxday. Waad ogta baddeeda maydh baa ah, wax kama soo degaan, dakhli ma leh. Dadka meelahaasna waxay ku noolaayeen ganacsata yarar bay ahaayeen oo noloshooda wax ku maaran jiray. Wixii ugu muhiimsanaa ee dee gobolka lagu noolaana wuxuu ahaa khayraadkii beeyada. Khayraadkii beeyadana xukuumaddu khadka ka saarta. Waxaa jiray haddeer oo dadku ku maararoobaan oo weliba si xaraasha dadka uga iibsaday ganacsata yarar oo jeeblayaala oo Boosaase ka yimi ayuunbaa dadka ka iibsada, noloshoodii kaga iibsadaa. Iyaguna waxay ka sii iibiyaan shirkadihii waaweynaa dalka laga saaray, cashuurta bixin jiray, dhaqaalaha bixin jiray oo Muqdisho iyo fadhiya meelaha. Runtii waana ayaan darro aad iyo aad u weyn. Waxaana loo baahan yahay maanta xaaladda dalku sugan yahay. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuu soo laabay Muuse Bixi dermadii darafka bariga ay ku taalaayeen. Badhna waxa weeyaan dagaal baa lagu soo barakiciyey, dadna cunaqabatayn dhaqaala lagu soo barakicinaya. Idmayn markaa Somaliland barigii way soo guranaysaa. Maanta dermada waxa loo baahan yahay in lagu sii fadhiyo, dermadaasi ay fidsanaato. Xagga kalena kaaga warramayo gobollada galbeedka haddaad eegto, dee waad aragtaa waxa guux iyo Garowe Boorame ka baxaye. Calan 30 sannadood, 31 sannadood oo Somaliland jirtay, calanka buluuga Somaliland dhexdeeda lagama qaadan. Waad aragtaa Ceel Afweyn baa laga qaatay. Maxaa u harsan? Waa kacdoon. Waxaa u dheer dil joogto ah oo sidaas canadoo kale ah oo dadka dhowda un laga saaray, lagu leeyahay xukuumaddaa dishay. Hadda xaaladaha isbarkaday ee wax laga qaban halkaa ka jiraa, maalin dhow Laascaanood tuun baa sanaa ka qarxaysa. Markaa aad iyo aad bay xaaladeedaas u xun tahay.
Waayahay, dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, walow hadda uu istaagay, qaabkay xukuumaddu u maamushay adigu siduu kula muuqday?
Xukuumaddu gebi ahaanba qaab khaldan bay u maamushay halka meesha ka dhacay, wixii meesha Laascaanood ka dhacay. Mayna ahayn inay qaabkaa u maamusho. Waxaa la cibri tagay ceeb laguma suguutiyo. Waxaan odhan lahayn, war maanta dalku waad aragtaan oo xaalad xasaasiya buu taagan yahay, waana lagama maarmaan sanadkaa maanta in doorasho la qabtaa. Marka runtii dee waxaanu arkaynaa oo indhaheennu arkaan weeyaan. Marka waxaan leenahay maanta waxaa diyaara oo dalka u taagan oo haddii allaba kuu roon yahay loo baahan yahay in la qabto, in la iska indhatira maaha, in la iska indhatiro maaha. Nin baa beriga waxa la yidhi magaaladuu joogay oo qardhaahaydba sida shakadu ugu tahay haddaanan khaldanayn ayaa ku xumaatay. Markaasuu yidhi Qardho quman Qardho oo quman baan ka qeyl. Markaasuu magaaladii markay ku xumaatay buu ka wareegto, magaalo kale ayuu tegey. Deedna wuxuu yidhi: "Qardho quman baan ka qaylinayee, ma haddaan galay qaaba qawseen?" Yani war meeshaydii horaan joogaa ma wanaagsanayde, ma haddaan haddii alaba guuraya meel xunoo kale soo galay? War maanta Somaliland inagoo markeennii horeba la yaabaneen horumar la'aan, waxqabad la'aan, gobollada dalku waan isgaadhsiisnayn iyo dadkii oo kala horreeyaba, waxaaba usii darsay amni xumo, dila iyo xidha iyo qabtaba ka sagaadha.
Waya, aynu soo noqono magaalada Hargeysa. Maalin aan saa usii fogeyn amba habeen aan saa usii fogeyn waxaa ka dhacay dhaawac loo geystay xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadaniga ee adiguna aad ka soo jeedo. Bal dhacdadaas iyo ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Hargeysa bal aduu faahfaahin.
Horta walaal, waan kuu sheegayoo runtii waxaas wax fool xun bay ahayd. Waa waaqic xumada waddanka ka jirta, waa xaaladaha amnigan ku leeyahay waddanku. Hargeysa gudaheeda, waar iska daa bannaanka, madaxtooyadii dalka laga xukumayey oo dad la soo infidgareeyey oo loo yeedhay oo munaasabad lagu qabanayo lagu qabanayay ayaad arkaysaa sawirradii Muuse Bixi laga soo qaaday. Inteeba adu ka qiyaas qaada halkaa staff baa dhabarkiisa taagnaa. Ka qiyaas qaado xaaladda amniga waddanku halkay taagan tahay, ka tusaale qaado. Hadda dadkan waa la soo baadhay oo waa la soo hubiyey oo cid la garanayo oo tacaarifad leh oo mas-uuliyiintii qaranka ka mid ah ayaa lagu infidgareeyey.
Marka ma waxaad leedahay ammaan darro jirta awgeed bu madaxweynuhu xataa staff u samaystay madaxtooyada?
Way xitaa brotokoolka kuma sababtee, ha sababtee xataa brotokool ahaan maaha. Dadka meesha fadhiya waa dadkii mas-uuliyadda qaranka ahaa, waa dadkii dalkan qaybta ka lahaa ee dhisiyey. Ku darsoo dadkan waxay soo mareen check, waa lasoo checking gareeyey, waxay soo mareen haddii markii hore waxaa lagu xaman jiray wasiirada iyo waxaa loo jiray moobilada laga sii reebaa markay u gelayaan xafiiska gelayaan. Waxay ku darsadeen imika in staff xagga dambe uu Muuse isdaba taago. Marka xaaladda amni waddanku waad aragtaa, runtiina ma qurux badna.
Barkhado, waan kaa dhex galadoo raalliya. Miyaanu madaxweynihii qaranka hayn? Ma wax ceeba haddii madaxweynaha uu ilaaliyo nin askariya ammaankiisa? Arrintaa maxaad adigu uga dhigaysaa wax dembiya amba khalada amba foolxumaad ugu tilmaamaysa adugu?
Ceeb ma, staffku waa sax, laakiin staffka iyo brotokoolku meel bay leeyihiin dee. Laakiin isla madaxtooyadii dalka looga dhex arriminayay gudaheeda oo wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo dadkii uu magacaabay fadhfadhiyaan, haddana dee in laga ilaaliya waxay kuu muujinaysaa kalsooni darrada ka jirta dalka.
Aynu soo noqona arrimaha doorashooyinka. Madaxweynuhu shalay wuu hadlay, wuxuu sheegay galo doorashadii madaxtooyada, waxaan leeyahay doorashadii ururada, saddexda xisbi ee soo baxaan ay tii madaxtooyada geli doonaan. Hadalkaa ka soo baxay madaxweynaha suu kula muuqda adiga?
Haddan ku maamaa, waxa la yidhi waraabe waraabe ayaa waxaa la raaciyey geel, hal iyo nirig baa lagu daray baa la yidhi, haddaana sheekadu iga khaldanayn. Hashii ayuu intay darartay wuxuu ka goostay naasihii ka udhay. Markaasaa nirigtii hashii meelay ka nuugto weyday. Markaasuu nirigtiina ku ordo faruuryaha ayuu ka goostay. Markaasuu intuu nirigtii iyo hashii isku soo godlay baa la odhan jiray moogta, maxay ku nuugi, maxayse ka nuugtaa? Doorashada ururada maxaa lagu qabtaa? Maxaa lagu galaa? Xeerkee la hayaa? Dhaqaalahee loo hayaa? Maanta dalka waxaa diyaar ah oo loo baahan yahay in la qabto oo lagaba maarmaan ay tahay oo isaguna afkiisa ka qiray waa doorashada madaxweynaha. Dhaqaalihii waa loo hayaa, haddii alaba kuuraya xeerkii waa loo hayaa, haddii alaba kuuraya wax allaali wixii faasilatayda ay u baahnayd oo dhan baa loo dhammaystiray. Maanta wax ka dhiman oo dib loogu dhigaa ma jirto. Waar taa diyaarka ee bulshadii u diyaartahay Somaliland oo dhan daba ilaa dacal dhigayso. Qof kastoo bini aadan oo hadla, madax dhaqameed ha ahaato, siyaasi ha ahaato, codkar ha ahaato, dhallinyaro ha ahaato, waayeel ha ahaato, mid walba wuxuu qoranayaa war waa la ambateen xukuumaddii maanta taladii dalka, doorasho madaxweyne ha la qabto. Dee taa dhaqaalaheedii la hayo, xeerkeedii la hayo, maxaa looga lexleexanaya? Ma doorashadaas baa maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaaba? Waxaan leenahay doorasho ugu horreysa dalka ka qabsoomaysa waa doorashada madaxtooyada.
Haddii qabsoomi weydo, ka xisbi ahaan maxaa idiin qorshaysan idinka?
Dee dib baa la isugu noqonayaa, dib baa la isugu noqonayaa oo mar kasta waxaanu ku dadaalaynaa in doorasho madaxtooye dalka ka dhacdo oo isbeddel yimaado, si dadku ay ugu wada noolaadaan nabad, walaaltinimo, wax wada lahaansho iyo daris wanaag.
Waa Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.